Haddaba marka qorshaha aan UN ta ay Xamar kaga baxeen oo waddanka looga tegey oo la yidhi xabaal iyo ninkeedii loo kala teg, maxay tahay marka? Horta waxaa la rabaa qorshe ah walaayooyinka Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool oo walaayo ah, Shabeellada Hoose iyo Banaadir iyo Shabeellada Dhexe oo walaayo ah, meesha la Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Dhuusamareeb iyo Hobyo iyo dhulkaasoo iyagana walaayo ah. Saasaa loo qaybinayaa. Meelna waxaa xukumaya nin la Sheekh Cali Fiidow Murursado ah, meelna waxaa xukumayo Kaba ku Tukaday. Saasaa loo qaybsaday. Walaayada caasimadeedana waa Ceelbuur, midna caasimadeedii waa meesha la yidhahdo Muqdishoay noqonaysaa. Halkaasay horta xaalad maraysaa. Xasan qandaraaskii loo diray inuu Soomaali kala diro, Soomaali waxeeyo, Soomaali yidhaahdo anukaa iskale, dadka ku kala tagaan, halkaasay horta xaaladdu soo gaartay. Waa la kala tegey. Haddaad arki jirteen annagoo Kenyaanka ku dhegano dhahayna Kenya waa cadow, waa nagu soo duushay, dalka iyaga joogtaa. Maanta Kenya waxaan leenahay haddii furuq la arko waraabow farkaleefuu noqdaa, cudur ka xun Xasan Gurguurta ma jirto ayaan leenahay. Dadkii Jubbaland deganaa dhulkaasna Kenya hantisay, Maraykanka iyo Ingiriiska kala heshiiyey, hub iyo ciidan baa la siinayaa, xuduudday waardiinayaan, buffer zone bay noqonayaan, halkaasay degan yihiin. Dhulkaa maanta laga bilaabo dowladda Kenya iskale. Dowladda Kenya ayaa la wareegtay maadaama Etoobiya xaalada ku furan yihiin oo dagaallo dhex sokeeya dhexdeeda ay ka jiraan. Halkaasaa la aaday. Walaayada Bay iyo Bakoolna nin Sheekh Xasan Yacquub baa lagu wareejinaya, isna loo dhiibaya. Waxani waa laga soo shaqeeyey. Yaa marka bad qaba? Marka waxaa bad qabayo Puntland iyo Somaliland oo Maraykanku saldhigyo ka samaysanayo uu degayo. Ninkii odaga ahaa beel caalam warkeedii waa diiday, Soomaaliya warkeedii waa diiday. Awalbaba qandaraas beenaho loo diray ahayd in Soomaali uu kala irdeeyo, caasimadoodii kala diro, isku diro, kala waxeeyo. Waa qorshihii loo dhiibay ay ahayd unukaa iska leh doorashada diid, caasimadda goofkayga waay, inta waay. Wixii odaga loo dhiibay shaqada si fiican oo Xasan u fuliyey, waana soo gabagabeeyey. Ninkii ku hadhay howle haysaa Maraykankana intuu rabay ahayd. Turki hadduu difaaci karo iyo hadduusan difaaci karin, hadduu difaacaya asagay u taallaa, laakiin UNT wixii u dambeysay xitaa konteynaradii waa xaraashteen, baabuurta jabneed waa xaraashteen, waana ka huleeleen. Mashruucii Xamar laga fulinayay, dhaqaalihii Xamar lagu cunayay iyo wixiina way soo baaba'day oo waa lagu kala tegey. Dadkii gaajo iyo rafaad baa yaa imaanayo. Kabacdina nimankii waxaan arkayay argixisada ahaa oo ciidamo fara badan oo kumaandoosa tababaranaya sida Afghanistan oo ayagaa usoo socdo halkaa la wareegi rabo. Shaashada gargaraaca Soomaali waa la kala tegay. Waxba yaan been lasu sheegin, runtaa ladiin sheegay. Odayga kala dira ahaa ummaddii waa kala diray. Caawa miyaad haysaan qof beesha Mareexaan u dhashay oo qaylinayo dhahaya annaga Etoobiya Kenya ma rabno? Ma haysaa qof Ogaadena? Ma haysaa qof degaankaa dadka deganoo Sheeqaala? Ma haysaa qof kaloo Soomaaliya oo degaankaa degan? Ma haysaa? Maya. Waa la qaayibay, waa la kala guuray, waa la kala tegey. Dalkii maanta waxaa xaasil ka noqonaya horta Puntland iyo Somaliland. Anaa runta idiin sheegay, inta kale waa huleeleen waana ku daayeen. Etoobiya oo la rabay inay booskan buuxiso Bay iyo Bakool ayada oo ay Hiiraan iyo dhulkan ay la wareegtane, ayadii baa dagaalla sokeeye ku furan yihiin oo wakti ma hayso, xaalado adag baa haysto. Sidaa la adligeed waa lagu kala dhammaaday. Beel caalam dhaqaalaheedii waa soo go'ay, joogitaankeedii waa soo go'ay, taladeedii waa soo go'day, tababarkeedii waa soo go'ay, ciidamadeedii waa soo go'ay. Afar sargaal oo Afrikaan ah oo weliba laba ee Ugandha taha Xamar timid, odagana waa loo sheegay, waa guuraynaa saaxiibow, nagu kala wad baa layidhi. So dadkaagii lamaad heshiin weyn haa, dadkii hawshaan kuu dirsadayna adigaa lagaa rabaa inaad maaragtay saa isu daberi lahayd, aday kuu taallaa. Wallahi inaan beri idiin sheegin. Xasanna qandaraaskan waa loo dhiibay, sheekadan waaba loo dhiibay. Sheekadani odagana kursi isku dhejinayo, in baarlamaan dhacay dul fadhiyo, inuu doorasho samaynayo, inuu meel hebel ku duulayo, in degaana hebel uu waxaynayo, inuu yidhahdo xisbiyaan leeyahay, odaga wax loo dhiibay bay ahayd oo weliba loo dhiibay oo sirdoonno waaweyn u dhiibteen. Shaqadina waa fuliyey, shaqadina si fiican ayuu duqu u fuliyey. Waxaan leenahay marka dowladaha la kala raacay iyo degaanada la kala waxaystay, cid nin walba su u noolaan kara ha u noolaado. Waxaan rabaa halkan inaan qolooyinkan Mareexaanka ahee ee baryahan wareersan ee xaaladdu ku xun tahay ee Galgaduud degan iyo Mudug inaan wax u sheego. Nimankii Hawiye dhulkoodii Al-Shabaab baa lagu wareejiyey. Haddaad rabtaan in Ceelbuur linkaga taliyane, haddaad rabtaan in Ceelbuur linkaga taliyane, nimankaas wax ku darsada.
Haddiidnan rabin, soo ma ah inaad isbadbaadisaan oo ay tashi iskugu noqotaan oo aad taladiinna aad tashataan oo xaaladaha jiro iyo geopolitigan Geeska Afrika, Soomaaliya weliba ka curtay, ee xaaladda halista ah haddiidnan ka tashan, wallaahi Ceelbuur baa laynkaga talinaya. Kaba ku tukaan idin talinayo. Caasimadda la rabo in dadkan xukunto waa Ceelbuur. Bana qorshe macal Maraykanka waxaan wax ka og oo hawshaa u dhiibay Xasan. Haddiidnan reerkaasi Mareexaan oo Galmudug wax la yihahda ma jirta, Galmudug waa burburta, waana lagu kala tegey. Haddiidnan hadda idnan wax alla wixii inka jiran idnan kala soo bixin, difaaciinana adkaysan oo aadan kililka Soomaalida Itoobiya ay Soomaalidu degan tahay oo Cagjar xukuma idna ku xiran ama dowladda Puntland idna ku xiran, adink wallaahi Ceelbuur baa laynkaga talinaya. Dadkiina waa isqarxinaya. Dadkan dad dowladda la wadaagi karo, wax lagu darsan karo, wax lala wadaagi karo midna ma ah. Dhaqaalihii Soomaaliya waa arkeen Amerikaanka, meelaha macdanta iyo istaraatiijiyadda iyo waxyaaleen way ogaadeen. Xamarba ma ahanba. Badweynta Hindiya waa Kismaayo, waa fariisteen. Badda Cas iyo gacanka Cadbeedna waa Boosaaso iyo meesha la Berbera, waa la fariistay, halkaasay wax ka jireen. Dhaqaalaha iyo khayraadka iyo macdintana dhulkaanayba yaaleen, waa dhulkaan Sool iyo Sanaag, maxaa Sanaag iyo ilaa iyo barigaasay dhaqaaluhu ceegaaga macdanta. Waxaanba hadda Xamar wax ma yaalaanba, digir iyo waxaa laga helayaa malabaani, wax ma yaalaan. Meesha batroolka iyo khayraadka iyo shidaalka iyo dhaqaalaha iyo macdanta taal halkaas noqoto. Maraykan waa kusoo hongoobay arrintiisa Iiraan. Arrintii Iiraan waa kusoo hongoobay. Waddadii waa furan waaye, xaaladda waa ku adkaatay. Dabadeed marka inuu asagu xaaladiisa Jabuutina loo diiday inuu ka dagaalamo, dowladda Jabuutina ay diiday, xaaladdu odaga ay ku xumaatay. Sidaa la aadligeed wuxuu yidhi dhulkan Puntland iyo Somaliland baa degaa, badda cad maxay ahayd Hindiyane Kismaayaan ka kontroolaya oo jasiiradda Kooyaamaan degaya, dhulkanba looma baahnabo. Cadaanlexay, masaajidka Cali Guduud iyo Xasan Gurguurta iyo Malabaanigiisa cid u baahan male. Saasay horta Soomaali noqotay maanta. Waa kuwaas Raxaweyn, waa kuwaas ayo madagay, ayo madagay, walaalow intayn jeede la roogtoy 20 sana la roogtay, intay ninka bahaasan, walaalayaalow nala joogoy bay ku hayaan. Raxaweyn waa kuwa cidlaa looga tegay caawa. Ciidan isku difaacaanna ma haystaan, awoodna ma haystaan. Kenya marka waxay ogaatay maadaama ay dowladda Itoobiya ay xaalado dagaal ku furan yihiin, xaaladeeduna waa adag tahay, Kenya waxay ogaatay in halkaa jaanis yaallo. Ciidamada Kenya ee Baar Dheere joog, Itoobiya Baar Dheere joog hadday baxaan, firaaq baa imaanaya, Shabaabkaa qabsanaya. Ciidamada Garbaharey jooga hadday baxaan, Shabaabkaa qabsanaya. Ciidamada Buurdhuubo jooga hadday baxaan, Shabaabkaa qabsanaya. Boosaskaasi inay marka Kenya soo buuxiso oo ciidamada Kenya halkaa tagaan oo ay waddada Ceelwaa ka yimaadaan oo kuwa Bulaxaw ay ka tagaan oo ay meelihii ay Etoobiya iyo Kenya joogta ay fariistaan, Etoobiya joogta ay fariistaan ayaa maalmaha soo socda dhici doonto. Raxweyn marka Cabdicasiis Lafta Garena Kenyaati asna waa ku xirtay iyo Maraykankiiba asna ku xirtay. Xaaladdu meel fiican bay u maraysaa. Ciddii reer awowgay ahayd, Hawiye ahayd, Xasan dakanana waa geliyey, Al-Shabaabna waa u dagay, waana baabi'iyey. Dowladnimadii ay iska dhuuqayeen, taas u lisanayeen mashaariicda dhaqaalaha Xamar ay ku socotaa. Markaasaa dabaqyada, lacagta, dakhliga, kibirka, fatadada, wixii waa socon waayey. Caawa zero bay ka soo bilaabaysaa xaaladda. Marka teendhooyinka xitaa UN waa gateen. Waxaad arkaysaa laba xildhibaan oo mid Hawiye ah iyo mid Hiraab ah iyo mid Daarood isaag fadhiyaan. Ka Daarood hoteelka lacagtiisa lagu leeyahay, kan Hawiyena wuxuu haystaa milyan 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 dollar buu haystaa oo qandaraasyo ku leeyahay aeroboorka, shirkaduu ku leeyahay aeroboorka, UN uu qandaraas ka qaatay, lacag baa ku socoto, dhaqaalihii baa ku socdo. Kursigiisu waa 5 milyan. Hadda kursiga Cabdiqaadir Cusub ninka la yihahdo Abgal waa 5 milyan, kursiga Mahad Salaad waa 5 milyan, kursiga Hebel Shuuriye waa 5 milyan, kursiga Mareexaanna 20,000 ma gooyo, kan Majeertayna 20 ma gooyo, kan Raxaweyna 10 ma gooyo, kan Soomaalida kala diraadna mid 5 ma gooyo. Waxaas oo dhan waxaa weeye kuraastan waxaa lagu ilaaliyaa qandaraasyo iyo dhaqaalaa lagu ilaalsanaya. Maanta dhaqaalihii meesha ka baxayaan, ciidan ku filan ma haysto. Wuu og yahay haddii 20,000 oo askar Soomaaliya, askar maroodi alla keenay, xitaa ma difaaci karaan. Nimanku waxay la soo baxeen, waa ayagii Maraykanka dhabarkay ka taabteen. Dagaalkii Tardhaa lagu ogaaday. Waxay yidhahdeen hore u socda. Algulaani, Algowlaani ninka la yidhahdo, Algowlaani xad baana la kala xirtay, ha noo soo dhaafina layidhi meesha la maxay ahayto ee Hobyo, ha noo soo halkaas, halkaa naga jooga, wixiina buluqsada meeshiina, ama isxukuma ama shareeco qaata ama iswaxeeya, adinka idiin taallaa. Caawa reerka ugu dhibka badan oo dhibaatada iyo khasaaraha ugu faraha badan uu soo gaaraya horta waxa weeye Raxweynna waa soo gaaraya, Hawiyena waa soo gaaraya. Raxweyn Baydhabo dhisatay oo xoogaa dhaqaale ay hesho, nabad bay hesho, Itoobiyaanka ilaalinaya hadduu ka baxaan, Doolow bay imaanayaan, xeryaha qaxootiga. Wallahi inaana beri sheegin, Doolow bay tegayaan, qaarna Ceel Barday tegayaan, qaarna Yeed bay tegayaan. Nimankan kalena meelay aadayaan ma lahan. Waxaan marka idiin sheegaynaa ummadda Soomaaliyeedey, Soomaaliya waa la kala goostay, xilligeedii bayna soo gaartay. Odagan keenistiisii sirdoonnaa ka shaqeeyey in Xasan yimaado, in dadka dhaqanka xun uu keeno, in dowladnimada saa ugu ciyaaro, in dadka uu ku duulo, in Soomaali uu kala irdheeyo, in reer waqooyiga Isaaqa meydkoodii delivery u saaro, in dadka erabarada u istaago, in Xamar unukaa leh abaabul layska soo hormariyo, in baasaboorka Soomaaliga ah laga dhigo caanaley laga dhigo oo ciyaalka TikToka loo qaybiyo diblomaasiga ahaa. Waxaasoo dhan waan ogeyn in waxaan dhalays waxaan wax loo dhiibay odaga ahayd. Unukaa leh, unukaa leh, unukaa leh, goofkaanya waay, goofkaanya waay. Baasaboorka waxaad arkaysaa gabar yar oo TikToker oo niikinayso baasaboor guduudan diblomaasi wadataa. Ma dowladda u shaqaysaa? Ma xildhibaanad baa? Maxay tahay? Lama yaqaan. Wixii waa lagu ciyaaray. Unukaa leh, unukaa leh, unukaa leh, unukaa leh, unukaa leh, unukaa leh ay taaganta. Calidaacun wuxuu yidhi ka fuullay allowfiya waa yaqaanaa dii. Calidaacun waa kasoo tegaya, waa ka cararaya meeshan, iskaga cararaya Calidaacun oo ma joogaya, waa ka cararaya. Qof meesha isku haraya ma laha. Ninkii ku haray wax ka sugaya say u taallaa. Aniga marka ninkay ku hadhay howle haysaa dadka in la kala irdheeyo, in caasimadda la kala sheegto, in sharciyadda lagu ciyaaro, in dastuur qabiilaysan, dastuur jifaysan, shaksiyaysan, doorasho shaksiyaysan, xisbi shaksiyaysan, doorasho qofka imaanaya la ogyahay. Adinku ma caqligaa la caydeen marka hore? Waxaa markaa arkayseen, waxaa marka aad daawanayseen in nimankan horta in Soomaaliya mar bay dowladnimo u hana qaaday. Ana hadda idin caddaynaya, maalintii Soomaaliya ciidamadeeda soo dhisatay oo adduunku ay Soomaaliya si fiican ula xiriirtay oo dowladdii Farmaajo ay ahayd oo Soomaaliya dowladnimadeeda qaadatay oo gaalada afka lagu dhuftay oo ciidamo Soomaaliya loo dhisay oo wanaag loo dhisay oo Soomaaliya hore usi socotay oo tahriibta naga yaraatay oo xaaladuhu kala degeen oo dowladnimo ay hana qaaday, dadkii dalkan cadowga ku ahaa waa soo weerareen. Rag baa loo soo kareystay. Mike Bryden ninka la yidhahdo miyaad garanaysaan ninku? Rashiid Cabdi miyaad garanaysaan? Sahan Group oo Hindo Culus ay ka mid tahay miyaad garanaysaan? Shabaakado waaweyn baa soo baxo. Markaasaa la Xamar geela 91 noogu qora. Soomaali ilaan Soomaali waxaa ka biskootay geela 91 noogu qora. Adeerkaa aan dilay intaan kaa geey arbaya, anaa Xamar anaa iska leh, aniga Xamar anaa fadhiyo, ar 91 iigu qora. Odayga Muuse soo fitada ka gal, calimaada u yeer, Allah u naxariisto, qolkiisa qoriga caddaa soo qaado. Waxaanay wax sirdoonna ka shaqeeyeen bay ahayd. Sirdoonnadii waxay ka shaqeeyeen odagan in la fariisiyo Xasan oo madaxweyne mar hore ahaa oo Soomaali ku fashilmay in dib loo soo celiyo, wax laga shaqeeyey ahayd. Markii uu meesha yimidna waxaa loo dhiibay 1 2 3 4 5: Soomaali kala dir, ciidankeedii baabi'i, Soomaali isku dir, qabiil qabiil yuusa salaamin, dagaalla sukay dhexdooda ha ka curtaan, shacbiga hubay oo macawisle wax la yidhahdo ku dhawaaq, dhaqaalaha dalka qabiilkaaga keliya u gooy, ka nafaqayso, lacag ka samayso. Markii xaaladda kugu xumaad sida Xamiis Garsayne, diyaarad baan kuu soo diraynaa, ka soo carar meesha. Odaygu qandaraaskii waa soo dhamaystiray, si fiican uu soo dhamaystiray qandaraaskii, si wanaagsan uu soo dhamaystiray. Hawshii loo dirsaday iyo shaqadii odaga loo dirana waa loo soo dhameeyey dheh nimanka. Mar haddii Soomaali uu kala irdheeyey ee Soomaalida halka ahayd ee wada socotay ee midka ahayd maanta bannaanka uu kala geeyey. Kow wuxuu ka bilaaba dagaalkii nimankii aan soo sasabayna ee reer Somaliland ahaa ee aan dhahayna war soo noqdo, war Soomaali baa tihiin, ee calamada joodariyaasha ku qoranayay. Maalinku Xasan imaanayay, reer Somaliland gabdhaha calanka buluugga sariirta ku qoranayay ay ku dhejisanayeen. Wiilashu waxay xiranayeen calanka buluugga Hargeysa dhexdiisa iyo Burcay. Dadkii dhalinyaradu waa soo baxayso, Xamar bay imaanayeen ayagoo midnimo doon ah. Ma aragteen Xasan soo yimid wax dambe noo yimaado? Aryaa waxay sheegayaan Hargeysa habartooda ha wasaane, annaku waxay noo sheegayaan annaku habartooda ha wasaane, annaku ma moosay haystaan, ma babaayay haystaan, ma muufay haystaan, waxay noo sheegayaan daba yara ma ay joogaan, maaha anaan fadhino annuka.
Isaaqii midmadoonka ahaa, dhallinyaradii soo hadaamayso, dadkoodii dhes war Soomaali baan rabnaa ku haysay oo 20 sanaad halka 30 sanaad halkaan nagu haysaan, kuwa aan ku dhalanay waxna nooma haysaan, Soomaali baan aadaynaa ku hayay, waa quusteen, waa noqdeen. Qof maanta Isaaq haddaad tiraa Soomaaliya midnimada hooy, wuu ku caayaya. Shalna walaala soo dhawow ku lahaa. Maxaa keenay? Kow, dagaalka ayaga ku bilaawale, goy jar waa ku bilaaba dagaalka. Dhalinyaradii lasoo tababaray ee Xamar ka shaqaynaysa Isaaq ahaabuu qowrac ugu jiida, ceeji xargo ku dilay. Meydkana diyaarad buu u saaray. Oday soo hadlaya, "Wiilkayga ii soo dhiib meydkiisa, wiilkayga ii soo dhiib." Waa xildhibaan hore, hotel baa lagu ceejiyey, diyaarada meydkiisa la saaray. Baasaboorada e visa u samayso oo shirkad taayarada ugu samayso oo lacagta uga qaad airportka had jirtaan. Macnihii waa kala irdhiynta, kala geynta Soomaalida waay la kala geynayo. Markuu intaa waday buu haddana maamulka kale Puntland weerar ku qaaday. Ciidamaan ka dhex qoraha aryaa 30 qoraa qoraha aryaa ina diyaara inta ho arana haye xabad burburi. Waa lagu fahmay, waa la iska qabtay. Odayga dhulku kusoo dhacay. Galmudug weerar, Qoorqoor iska fadhiya, maskiin oo oday iska halkaa iska fadhiya oo aan wax dhiba wadano, Dhuusmareeb keliya iska fadhiya, u tago, ma tartami karti aryaa, hebelaan wata aniga, igaarkan lii baawaraan wata aniga. Haye, hade miyaysan meesha nidaam ahayn oo doorasho ahayn oo aysan waxba ahayn? Waxba maya, igaarkaanaan wata nukaha meesha haysane iskaga soo bannay, xogaagaan qaado, injin baalkina waa kusii haa, iska soo bax. War xaggee dunida lagu arkay maamul dhan oo dhisan oo qabaa'ilaad Soomaaliyeed ay wada leeyihiin oo aan doorashadiisii iyo madaxweynihii joogan leeyihin ma tartami kartid, ma hadli kartid, doorasho ma qaban kartid, noo banay? Waxaad u qabtaan marka wax nin guulaystaad u qabtaan, laakiin shaquu dhamaystiraya odaga. Shaqadii uu dhammaystirayana way soo gabagabowday. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Si fiican bayna kusoo gabagabowday. Maanta hadday Soomaali damiirkeedu nool yahay, anoo qaylinayaad arki lahay saakayto oo dhahaya: "Alla, dalka iyagii Kenya qabsatay, alla, magaaladeeda Balad Xaawa Kenya la wareegtay, dagaalka hala galo, in furuuqa faafan wataqaalan wajaahiduu fi sabiilillaah, war dagaalka hala galo, war dagaalka hala galo, Kenya." Soomaalikeed ma jirto. Asaana gaarsiiye halkaa, halkaa asaana gaarsiiye odaga inay Soomaali isu helin, Soomaali isu danqan, wadaniyad laga hadlin, dal laga hadlin, waxba aan laga hadlin. Odagu asaana gaarsiiye halkaas, odagu asaa halkaana gaarsiiyey. Habar karis xun cidba kaal ku leh, laakiin odagu asaga waa loo dhiibay arrintan, shaqadaanna waa loo dhiibtay. Shaqadii loo dhiibtana si wanaagsan uu ku fuliyey. Maantana meeshay u dambaysayna maraysaa. Dalkii Soomaaliya la oran jiray saasaa loogu kala tegey. Walaayooyinka ay nimankaasi Sheekh Cali Fiidow iyo Kaba ku tukaday iyo Sheekh Xasan Yacquub iyo nimankaasay hoos tegayaan ayagu. Annagu intaa kuwa hoos tegi lahayn dowladda Kenya oo ciyaalka Mandheera iskoolka nooga dhigtaan oo deriska aan nahay, kolleyba haddii argagixisaa nooga sii xune, halkaasaan iska aadnay. Waa la baxay. Goorme inkugu horreysay? Goormee noogu horreysay annaga? Ilaan Soomaali way soo biskootay oo teramkii hadda asaga jooga xitaa waxaan ma jirin. Teramkii Xasan joogay waxaan ma jirin. Maanta in marka taliyo asaga uu soo dirsado, Bulaxa uu soo dirsaday oo shalay dad ku laayo kula dagaalamay, inta Kenyaan usoo fariistay xaduudda sirdoona inay ku yidhahdaan: "Wacha mchezo hapana, wacha mchezo, haye unafikiria habana Kenya." Laba mid, haye, laba mid: ama aad Xamar ama dadkaaga danahooda ka shaqeey. Dagaankan Jubbaland la yidhahdo waa Kenya. Ciidankaaga meeqa bilood bilaa mishaar ahaayeen? Waxa la hadlay ogow, Soomaali bah waa Kenyaan, Kukuyo iyo Kalenjin iyo Jalwa la hadlayso, cid kale lama hadlayso. Sawirka waa arki kartaa, qofka rabo waa arki karaa. Kalenjin iyo Jalwa iyo waxaa la hadlayso Mukamba. Saaxiib, waxaa lagu yidhi, wuxuu yidhi marka waxaan ciidankaaga meeqa bila mishaar yihiin? 10 bilood mishaar ma qaadan, xataa mishaar ma hayo, waa naga goosta, xaaladda waa nagu xuntaa. 10-ka bilood mishaarka qabso, maxaa kaa dhiban? Darajo aad rabtidna waa ku siinaynaa. Dadka waxaan u naxaynaa Baar Dheere joogo oo Al-Shabaab looga Etoobiya ay ka baxayso, dadka Garbaharey joogo, dadka Buurdhubo joogo ee Al-Shabaabku ay ku hareeraysan yihiin ayaan aayahooda ka talinaynaa baa lagu yidhi. Sabcan wataacan buu ku yidhi Vandey. Waa lagu kala baxay midaas.
Cid marka maanta Soomaali dambe iyo odaygii Gurguurta ahaa iyo waxaan iyo argagixisadooda iyo qaraxyadooda iyo nimankaasi reer Jubbaland waa tashadeen. Nin ambaday halkuu aaday waa ula ekoonayd. Reer Puntlandna waa tashadeen, reer Somalilandna waa tashadeen. Dad waxaa iigu daran inanta doobta ah, dad waxaa iigu daran Xawaadle. Kolleyba ayaguna xaduudday degan yihiin, ragga tala kama dhamaatay, way tashan doonaan, ayagay u taallaa. Hadday Al-Shabaab kasii mid ahaanayaan iyo hadday lasii noolaanaya ayagay u taallaa. Laakiin anigu reerkan hadda aan la hadlaya ee reerkan Galgaduud iyo Mudug degan ee Galmudug awal ka midka ahaa dowladdii burburtay ee argagixisada qabsatay ee qaadwalaha iyo daraagiska qabsadeen, inta aan Ceelbuur walaayada Sheekh Cali Fiidow idiin soo fariisan oo walaayada Ceelbuur ay linkaga talin oon qarax iyo dhibaato iyo argaxsa idin imaan, maanta tashada. Ma waxaad u qabteen marka ciyaalka inta laydin soo diro lahay balan balle ha GB GSP ga GS ha GB GSB ha wixii qariirada Etoobiya sheegaysaa. Haye, qariirada Etoobiya ayay sheegaysaa. Ma fahmaysaan waxaas adinka, laakiin haddaad dib ka fahmi doontaan. GB GPS ha GPS ku Etoobiyuu sheegayaa. Okay, isbarbar dhig marka. Etoobiya haddaad ku biirto, Wardheer baa magaalo kugu dhow. Maxay ku nooshaa maanta Wardheer? Wardheer maanta waa nabad, carruurta iskool bay aadaan, markay dugsiga sare dhamaystaanna jaamacaday Etoobiya u aadaan oo dal bay ka tirsan yihiin. Adigu ma calaykum salaam xor isu dhow, ma Ceelbuur baa in lagaaga taliya rabtaa oo argagixiso, afduub iyo waxaanan garanayn iyo qarax iyo madaxgoyn iyo dhibaato miyaad doonaysaa? Haddaadan intaa ahayn, talada idiin taallaa waxay tahay Etoobiyadaas maanta kilalkii dowlad xoog lahaa ka dhalatay oo ciidan xoog la leh ku darsada, ama meeshaan Maraykanku degay ee Puntland ahee Maraykanku degayna ee barwaaqada taalle ee dhaqaaluhu yaalle ee ciidamada loo qorayo oo wax walba loo qorayo oo wax walba loo waxaynaya ku biira. Laakiin dad isqarxinayo oo argagixiso ah oo Shacali Fiidow uga talinaya meesha la yidhahdo maxay tahay Ceelbuur, waxba ha ku darsanin. Walle taladeeda oday baan ahay, wallaahi billaahi, talooyin badan oo aan bixiyoon Daaroodka siiyey oo aan Soomaalida siiyaa la qaadan waayo, waana la arkay. Talada aan maanta bixinaya waxay tahay, Hawiye dilaal buu noqday, waa la adeegsaday dalka Soomaaliyeed, dowladdii usoo ifaysay burburiyaa lagu yidhi, kabacdi Soomaali kala dira, isku dira, kala waxeeya, kala irdheeya, annukaala dhaha, beelaha Raxweyn ee Xamar ku hoos noolaa ee deganaa deris kala ahaa baabi'iya, cuqdad geliya. Maanta dabka ma kala qaadanaya Hawiye Raxweyn, dabka ma kala qaadanayaan nimanka Biyamaalka iyo Hawiye, dabka ma kala qaadanayaan Hawiyihii dhexdiisa, dabka ma kala qaadanayaan Daaroodka iyo Hawiyihii. Xawaadlii Abgaal dab kala qaadan maayaan. Xaaladda meesha la gaarsiiyo, odaga shaqa loo diray waayo, odagan shaqa loo diray gaay dheeshaan dheel weyn waayo. Marka maxaad indhihiina ku aragteen? Marka Maraykanku yiri lacagtii waa goosanay. Kow, United Nationka hay-adaheedii Xalana deganaa oo guuray, teendhooyinkii iyo wixii gawaari ka taallay xaraashtay, malaayiinta dollar ee lacagaha laga helayey ee enow iyo hebelow iyo shirkadaha iyo qandaraasyada iyo Amisom shidaalkeedii iyo waxaas ee nimankan Hawiyaha keligood cunayeen oo annaguna aan markhaatiga ka ahayn, dhaqaalihii ummadda Xamar soo gelinayay, wixii oo dhan meeshay ka baxayaan, waa laga sii daayey. Soomaaliduna waxay tiraa shinnida markay isqoontaa malabkeeda la helaa. Soomaali soo yara buskootay oo soo dhisantay oo laysku keenay oo la yabyabay oo laysku keenay oo lasoo dhisay oo reer waqooyiga soo biskoodeen oo reer koonfureedka soo biskoodeen oo Soomaalidii oo ay dhalinyaradii maanta oo ay dhalinyaradii Soomaaliyeed ay ku fakarayaan inay ciidamada xoogga qortaan oo ciidan dalka loo sameeyey oo Amisom xilli loo sameeyey oo la kala guurayo oo deymihii laga shaqeeyey, cunaqabataynta hubka laga shaqeeyey, ayaa kuwii cadowga dalkan ku ahaa ee Soomaaliya danaha ka lahaa ayaa soo adeegsaday oday Gurgurta iyo kooxdiisa. Adinka waxaad u qabtaan wax caadi ah. Shaqadii odayga loo diray waa fuliyey. Maanta wuxuu marinayaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, baarlaman ay dhammaatay 3 bilood ka hor waqtigoodii.
Ayuu wuxuu leeyahay guddoomiyaan u doortay. Guddoomiyaha aan dooranayna waa lasii yaqaanaa. Adiga waxaas wax ciyaar aad u qabtaan, waa shaqo waaye loo diray, waa shaqo fiican oo loo diray waaye. Maanta wasiiradii firi in Soomaaliya ay sheekadii dadkii laga ahaa laga gaaray. Waxaad ku garanaysaa wasiiradii Soomaaliya ayaa inta baxaan Kenya oo ay Kenya tagaan baa lasoo garaacayaa, afkaa laga soo soo cayrinaya oo wasaaradda madaxtooyada haysto. Wallahi inaan beri waa chamachesa rudium baniyako alle waa la soo celinaya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa la ceejiyey Nairobi, guryahoodii baa la cayrsanaya hadda. Guryaha meesha ka dhisteen kuwa mooryaanta ahaa Xasan watay baa yaa la baadaya hadda. Waa already hawshu waa la fuliyey, way dhammaatay, way dhammaatay. So odaygii ma dhihin baasaboorka dhucilaha TikToka, baasaboorka diblomaasigan siinaya, dhaqaalihii anigaa qaadanaya, oday nabadoonkayga abaabul waaye, shiiqayga shacalwajiis waaye, oo goofka anukaa leh, annagaa inta iska leh, Soomaali wax ilama lahan, xay Soomaali ku leedahay, mahan boorsay wadataa, doorashada doorashadayda waaye, xisbiga xisba GSB waaye, ee dalka dalkayga waaye, xay nagu darsadeen, annaga xoogaa mishaarkooda xildhibaanadooda wax siinaa, aryaa xay yihiin, mahaanaan fadhinaynaa, annagoo saasaan nahay, reer waqooyi xay yihiin, ma moosay haystaa mise cambay haystaa, xaa ka bax mahooda arbahooda nooga hay haye. Raxweyn xay tahay eelaya orod Aadamadoobe u geey. Caawa Aadamadoobe wuxuu ku leeyahay in meel aan ka baxaan la ahay. Teleefanada Etoobiya u diraya oo leeyahay se Etoobiya xillada dagaalkii waxaa nagu socda baadhame iyo sharaara nagu socoto, xuduudihii baa Masar iyo balaayo soo gasho, xaalad waa nagu xun tahay oo ciidankan waa loo baahan yahay, xaggaaba la geynayaa. Xabaal iyo ninkeedii loo kala teg. Bisha Disembar 2026-ka waa lagu kala tagay. Ka fiirso walaayada Shacalis Fidow, weliba ciidamada maanta tababarteen ay soo bandhigeen, anaa arkay, waa yaabay, waan arkay, waa naxay, waa lagu kala tegey. Wallahi inaan beridii sheegin, shaashadda gargaraaca, waa lagu kala tegay. Ha ku tashanina Raxweyn ama annageena soo ama talada hadda Cabdicasiis Lafta Gareen uu wado, oo sida annaga hadda degaanadeena Kenya ula wareegtay inuu Kenya keeno oo dalkan ciidamo Kenyaana inta keensado, saasoo kale dalkiisa ku badbaadsada mooye. Nimankii Xasanne markii xaaladda dhammaato oo ay nimanka ex control Afgooye Balcad soo istaagaan, sida Xamiid Karsay baa diyaarad lagu qaadaya isagii saaxiibadii, walaayadana waa imaanaysaa. Raxweyn marka kolleyba rag tala kama dhamaatee, talay ku maqan yihiin. Marka Kenya ay aragtay xaaladdu dalka in la wareejiyey, ilaa iyo New York ilaa iyo London meel walbay tageen, waxay yidhaahdeen: war annaga haddii halkan Shabaab noo soo fariisto, dalxiiskeenna baaba'ayo, dowladnimadeenna baaba'ayso, way isku furan tahay, candhababa waa xibane, annaga Kenya waxaa noo daysaan gobolkan Jubbaland noo daayay, naguna taageera. Waaya haligo sabcan wadaacan qabsada, Amerikaankana waa in taageeraya. Waxaa marka Soomaaliya xaasil ka noqonayso waa Jubbaland iyo meesha la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland baa xaasil ka noqonayso. Nimankii odayaasha ahaa Aljawlaani iyo Abuhebel sida loogu dhiibay Syria, saanna waa naqaanaa baa loogu dhiibayaa. Marka ninkii hadda wax ka yaallaan oo ka xeeladayso, waxba ma harin, dalkii waa lagu kala tegey. Anugu kacdoon baan hadda wadaa, talaan wadaa, wallaahi wasa Turki waxba tarin. Turki diyaaradu wataa uu soo dega, muxuu difaaci karaa Turki? Turki ma waxbuu ciidan infantry ka joogo? Muxuu Xamar buu Turki difaaci karaa? Maxaa been u sheegaysaa? Turki nimankani ma difaaci karo, mana la diriiri karo, asaguna waa iska tegayaa. Hawshaan ninkii ka weynaa ee naata iska lahaabaa hawshaan dhameeyey. Trump baa dhameeyey hawshaan. Maxaa kugu dhacay? Turkiga waa iska tagaya si naftiisa inuu Xasan iyo madaxaana furan iyo waxaan ka shaqeeyo Baydhabo ku duqeeyo diyaaradii, wax laga shaqeeyey waay. Ma fahmi kartaan waxaan adiga firi. Baydhabo in diyaarado lagu duqeeyo oo dad shacaba la duqeeyo oo reer baadiye aho, macnihii dadka cuqdad lagu sii kala Soomaaliya si kala fogeynaya. Shaqa loo diray waa Xasan. Turkiga naftiisa shaqaalo waay, waa ka walaalayaa, wixiisuu qaadanaya, waa ka baxaya meesha. Meeshii waa ka sii daynaya odaga Turkiga ahaa. Firi adiga, Soomaali shacab ah oo degan meesha la yidhaha maxay ahayd, Ow Diinle iyo Degan Baydhabo korkeeda iyo Saydheerow iyo in diyaarado lagu duqeeyo, ma waxaad u qabtaa wax iska yimid? In maamulka dadka laga burburiyo, in dadka la kala diro, in dadka la kala waxeeyo, ma fahmi kartaan. Shaqo waaye loo diray ahayd Turkiga. Hadda saaki ma qof Raxweyne ha yeelaya in qof Soomaali Hawiye la heshiiyo? Ma qof Biimaala ogolaanaya maanta? Xaggaa laga shiday markaa laga shiday waqooyi. Waxaa laga yaabaa marka naftooda inay maraakiib usoo istaagto badda. Ayaga naftooda rag waay kolleyba inay maraakiib badda usoo istaagto. Waa niman ilaa ay mustacmaradii lasoo dagaalamay oo taariikh lahoo la yaqaano, inay xiriiro samaystaan oo maraakiib waddada badda usoo istaagto oo ay isdabaraana dhici karto. Laakiin kacdoonnada hadda gobolka Shabeellada Hoose ka socdo, sida cududda Xawaadlaha loo baabi'inayo, dhibaatada socoto, kala goyntan qofkan la og yahay, macnihii Soomaaliya waxa weeye waxay u baahan tahay. Fiiri, haddaad Soomaaliya rajo ka leedahay, wax ummadda wada leedahay, doorasho ummadda wada leedahay, dowladnimo ummadda wada leedahay, waxaadna tiri okay, Koonfur Galbeedaan doorasho ka qabana, haye, madaxweynaha wakaas waa GSP, waa sii diray, haye, yaa banaanka jira? Raxweyne ay banaanka jirto, diyaaradaha lagu duqeeyo, jug jug jug, dad masaakiin oo reemiya diyaarada lagu duqeeyo, haye, Galmudug la soo aaday, haye, doorashaan gelayna, haye, xisbiga GSP lipower yaa daroogo laga dharjiyey, qamri laga dharjiyey. Markaasaa la yidhi madaxweynaha waaba lasii ogyahay, Sheekh Shaakir ha naf naf yiri, aday ku taallaa lagu yiri. Dadka fiir, waa xitaa Habar Gidirti meesha kursi xunka la ordaysay xaaraanta ah baa la isku diray, waa la sii kala irdhiyey. Maanta shalayto hooyada Puntland iyo wiilka dhalinyarada ee Puntland ku nool ee shalay Siciid Cabdulaahi Deni ku dhaliilaya dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda, maanta bal eeg, maanta fiiriya, ma ogashahay Soomaaliya? Weydii Xasan, ka war xaaladiiska dheh, war qaraxeeda halkaa naga joogto ku leeyahay. Yaa gaarsiiye asaga? Somalilantaa ka dowlaalaadnonayna waa Soomaaliya ka mid tihiin oo aan soo dhaweynaynay oo heer labada madaxweyne ee kursiga iskaga kacaan oo la yidhaha Muuse Biixiyo Hargeysaan imaanaya isoo dhaweey, oo si laiskugu soo dhawaada fiir adiga, si laiskugu soo dhawaada fiir adiga, si laiskugu soo dhawaada fiiri. Ee dadka saas ahaa oo waxaan walaalahan ku kala maqannahay ay maraysay oo wax yar oo qancina u baahnayd, maanta xaggee la geeyey? In waxay ayaga xaq u leeyihiin oo hawadii Soomaaliyeed ah in isbaaro loo dhigto, inay aeroboorka seexdaan oo arday Hargeysaan u soconaayo dee ifis aeroboorka igolan bixin, igolan qadaad weyn siinin, aeroboorradiiba carruurtoodii iyo dadkoodii maatada lagu dhibaatiyey, isbaara loo dhigtay. Waa kala irdhayn waay, la kala irdhaynaya Soomaalida biidni Illahi albaari. Waxba yaan warka in ku daalin, shaqadii odaga loo diray waa noo qabtay, nimankii u dirsadayna waa u qabtay. Hadda ama qof inta u tagtay Saaq waxaad tidhahdaa midnimo Soomaaliya rabadhe, uu ku dharbaaxayaa. Qof maanta reer Puntland waxaa ku tidhahdaa Siciid Cabdulaahi Deni dowladnimada Soomaaliya u diidan yahay dheh, marka uu ku dharbaaxayaa. Leelkase oo u dambaysa maanta waagaa ku baryay, ogaaskooda wuxuu ku yidhi laba mid: dalka waa la kala xadiistay, xaaladdu waa adag tahay, inaynu noqonno nimankaasi argagixisada qayb ka mid ah oo nimankaa la qabsaday Hawiye aan iska raacno, iyo inuu dadka iyagu meel nabadahay joogaan oo dukaamaha noo furan oo dowladihii adduunku weynaa baan ictiraafay, in aan dadka dhinac ka raacno. Ciidankii mishaarka oo habeen dhawey tusiiyo Leelkase, dowladda Puntland baan nahay, waa laga shaqaysanaya, waxaan sirdoonnaa shaqaynaya, dhaqaale ahaan waa laga dhaqaale badan yahay, istiraatiiji ahaan waa laga adkaysi badan yahay, howlaha aan caadi ahaynaa jiro. Leelkase waxay dhan waa kasii daayeen, way soo gebagabowday. Marka halkaa markay xaalad taagan tahay, qof maanta odaga inta bannaanka soo istaaga dhahaayo wax asagaan rabnaa maba jiraba, waa lagu kala tegey. Duqi asaa halkan dalka gaarsiiyey, dadkina asaa gaarsiiyey. Wallaahi hadalkayga been maaha, xogahan xogo rasmi ah oo aan soo helo waay, waana sida hadda ay ku dhacaysa way. Xasan awalba sirdoonnaa keensada Maraykan ka mid yihiin, dowladnimada Soomaaliya lagu burburinayey, Soomaaliya lagu kala irdhaynayey oo Israa'iil ay ka mid tahay. Shaqo fiican u qabtay in dadka la kala geeyo, inay halkaa dadkaani xanaaq inta xanaaqaan ayba Talaabiib ka xirtaan. Wuxuu asaga gaarsiiye oo ka shaqeeyey waay, wuxuu asaga ka shaqeeye waay. Itoobiya badda nagu haysato ma maqli jirteen? Waa may, asaa ka shaqeeyey. Caawa marka waxaan leenahay welcome to reality, realityga loo soo dhowaado. Kenya xuduudeedii waa xiratay.
Degaankii ay ayadu joogtana waa la wareegtay. Hawiyey Shabaab waa la iskaga kala tegey. Raxaweyn talay ku maqan tahay. Lafta gale Nairobi uu joogaa. Asaga hadduu ka soo qaybgalayo Kenya iyo dadkaa saaxiibada ay waxaysta wax ku darsanayna say u taallaa. Maanta ayada oo maanta heshiis taariikhiya dhacay oo ay Kenya dalkii la wareegtay, qof Mareexaan oo qaylilay maaragteen oo dhahay Kenyana soo qabsatay? Maye, ma jirto. Waxaa ka xun ka ninkaa malwaaniga watay Abgaal ee dameerka wataa ka xun ee gabdhaha yararka masaakiinta xiranaya. Car waa kaasa keen qof. Aniga micid baa Kenya iga xagjigsaneed? Maya. Waayo, intii Al-Shabaab qabsan lahaa, waxaan rabnaa gabdhahaas masaakiinta iyo wiilasha yararka ee masaakiinta anigu adeerka u ahay dhalay Mandheera iyo Bulaxaw iyo Dolow iyo Ceelwaaq iyo ku nool inay Mandheera dugsi sare ka soo dhigtaan, oo sida ay Mandheera u nooshahay, Baanisa u nooshahay, Gaarisa u nooshahay, Taakaaba u nooshahay, Garbatula meesha le maxay ahayd lagu nool yahay, inay u noolaadaan. Fiiri, haddii dhayda la waayo ciirtu waa dhadhantaa. Annagii reerkii lagu sheegaya midna waxaan ahayn wadaniyiinta, soo ma ahayn? Caawa oday qaylina idaacadaha ka soo halwakaas ma jiro, waa lagu kala tegey. Dhulkii magaaladii Muqdisho mar haddii UN ka tageen, AMISOMna ay ka baxayso, Shabaabkina ay la wareegayaan, saddex laba walaayadood oo waaweyn laga dhisayo, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo meesha la yidhahdo Banaadir oo walaaye ah. Sheekh Yuusuf Maxamed Jimcaale kaba ku tukaday. Walaayada Hiiraan iyo Galgaduud iyo inta Mudug ay ka joogaan iyo Galgaduud intay ka joogaan waa Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Guriceel iyo meesha la yidhahdo maxay Baraxley ma soo gaari karta, hataa xuduudaas lama ogola, Baraxley lama ogolo, Hobyo intaas iyo Xaradheere. Walaayada Ceelbuuraa looga talinaya Shacali Fiidow oo Murursado ah. Waa qorshe diyaarsan waaye. Nimankan odayaasha markay waxaa arkeen, ayaguna gacantay taagteen, waayo dadkan deegaanadan xuduudaha iyo dadkan dad Shabaabka u bisil ma aha, dad Shabaabka u bisil oo la noolaan kara ma aha. Bay iyo Bakool hadda way baaba'ayaan, aad bay u baaba'ayaan haddiisan hadda taladan Lafta Gareen uu wado iyo siyaasiyiintiisu aysan ku raacin, iscaymin oo ay Kenya iyo dowladda, maadaama Etoobiya qadka ka baxdo, dagaalo ku furan yihiin, oo aysan aadin, qadkay ka baxayaan. Sidaa la aadigeed marka meeshay qabsadaan dadkii waa qaxayaan. Annagu marka waddada waa furaynaa, xariiq qaxootina waa idin furaynaa, kaamka ugu weynaa Dool waa inkaga furaynaa, Soomaaliya tii Luuqaan inkaga furaynaa, Bulaxa waan inkaga furaynaa, maadaama aan dowladda Kenya ku xirannahay. Dhobley aan inkaga furaynaa, Afmadow waan inkaga furaynaa, maadaama talaxumo ida heshay oo shacabaa tihiin oo adinku aadnaan mataqaanaa dad dembi gala aadnahayn, waa in soo dhawaynaynaa, noo imaadaan leenahay. Yo intaan lacag kaga qaadanaynaa sida dadka aad ugu xaraysan kaam Weydow, kaam Tabeelaha, kaam Sheehabelow, waxaan aad dad ku xaraysta lacag saasoo kale aan kugu qaadan, lacagtan kugu qaadanaynaa. Waa tilkal ayaamu nadaawuluhaa bayna annaas, tilkal ayaamu nadaawuluhaa bayna annaas. Sida aad dadka dhulka barwaaqada deganaa ee raxweynta ahaa ee deganaa Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, Kuntuwaarey, Alafooto iyo Sablaale iyo meesha la yihahdo maxay ahayto Qoryoole iyo dhulkaa deganaa barwaaqada ahaa, intaad balaayo ku abuurtay Xamar kaama uga furto, kaam Weydow, kaam Tabeelaha, kaam hebel uga furto, lacagta ugu qaadanayseen baa annaguna intiina soo fiigto lacagta ku qaadanaynaa. Nabada kuwaan weliba ilmahaad ka fuushaan oo waa dhibtaan oo waa dhacdaan, annaga maya. Sida qaxooti caalami ah la dhaqmayna, degaan soo degay nabad ah, UN taa idiin imaanayso, waa in soo dhawaynaynaa, kaamukaasaad ku jiraysaan, ilmihiina iskuulle helayaan, waxbarashaad helaysaan, waad noolaanaysaan, waad shidanaysaan, nabaddiinaad qabaysaan. Wallahi inaan been idin sheegin. Sida adinku aad ula dhaqantaan dirta koonfureed ee kasoo cararta Alfuuta iyo Qoryooley iyo Garaha iyo Jiidada iyo Kalafow Arowga iyo Rinlo Arowga iyo waxaan shan caleemoodkii dadkan dhulkan deganaa ilaa iyo meesha la Jambaluul iyo dadkaan deganaa ilaa iyo meesha la Madhayti iyo Morogaabe iyo Baay iyo Bakool wixii ka imaanayay ee Soomaaliyeed ee aad dadkoodii Al-Shabaab ku abuurteen, qaxootiyaad u furateen Xamar, UN-taad lacagta kaga qaadanayseen, UN-ta ayaad lacagta kaga qaadanayseen, waad ku kufsanayseen, waa ku dullaysanayseen, waa ku dhibaataysanayseen. Annaga midaan idinku dhibaatayn oo xaquuqda caalamiga ay ogoshahay baan idin furi doonaa.
Ilan waayo lama nimanka argagixisada lama noolaan kartaan. Dalkii waa lala wareegay, waa laynla wareegay, waa go'deen. Dadkii hogaamiyaashiina waa iska qaban weydeen, idin gaarsiiyey Gurguurtaa, idin gaarsiiyey Hawiye Action Group, adinkaa isgaarsiiyey. Annaga shaqa eed kuma lihin. Hataan cid saaka wax tarayno, ciddaan wax tarayno waxaa weye Raxweyn way. Cidda aan wax tarayno waa Raxweyn way. Qorshahan marka inuu qorshe ballaaran yahay waxaad ku garan kartaa Kenya maxaa ka dhacay. Madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland iyo guddoomiyihii degmada Doolow iyo saraakiil iyo golo wasiiraha waxay la shireen madaxweynihii Lafta Gareen. Maxay soo qoreen? Waxaan maanta kulan la yeelanay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waa joining cooperation waaye, ma fahmi kartaan arrinaa socota marka. Okay, dadkan marka Raxweyn iyo annaga ma isqaadan karnaa waaye? Haa, waa isqaadan karnaa. Dadka Baydhaba iyo Luuq maxaan isu jira? Waxba iskuma jirno. Baydhaba Barre maxay isu jiraan? Waxba iskuma jiraan. Haddii Baydhaba cudurku dhaca, dhibaataa nagu dhacayso. Okay, sidaa la adligeed annagii Raxweyn ma isqaadan karnaa? Haa. Dad islama nahay? Haa. Awalba maxaan Alta Jubba iyo Baasa Jubba. Okay, ayagu ma yihiin dad dhibaato badan oo argagixisa? Maye, dad la dulmiyo waaye. Maadaama ay yihiin dad la dulmiyey xilligii hore ee Salbalaarta soo weerartana, annaga dadka waxaan nahay gurmadka siiyey, ee ciidamada siiyey, ee Etoobiya ku xiray, ee ciidanka u tababaray, ee dhaawacooda aruurinaya. Maadaamaan ahayn hiilka noocaasaan annaga nimankan u galnay, haddana maanta inaan u helino way. Marka maadaama marka madaxweynihii uu leeyahay, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siid uu leeyahay, waxaan kulannay madaxweynihii dowladda ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, halkaa maxaa kaga cad? Joining cooperation baa la dhahaa. Joining cooperation baa la dhahaa. Marka dhisan waayo. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Taliyihii ciidanka qaybta 43aad ninkuu magacawnaa Nuur Xaaji, Cismaan Xaaji iyo Maxamuud Siid oo salaan iska qaadaya. Halkan kala fiiri ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan oo taliya loo soo dirsaday iyo saraakiil dowladda Kenya ah oo shiraya oo Mandheera wada fadhiyo oo hawshoodii dhammaystay, berrina mishaarka bixinayaan. Maxaa ku haray marka? Shaashadda gargaraaca, shaashadda gargaraaca. Maxaa ku haray marka? Maxaa ku haray marka? Aniga waxaan qabaa inaanan hadda, maadaama aan Hawiye wax badan la raadinay, ayagoo Xamar isbaaro u taallo, airportka ka xiran yahay, dekadda ka xiran tahay, xaafad xaafad ay soo gudbi karin, Muuse Suudi oo Madiino joogo oo Kaaraan doon u raacayo, Xasan Shiiqaan hadda madaxweynaha sheeganaya Xamar aniga la ku hayo, ee Cabdikariin Xuseen Guuleed oo qabaan ka yahay, ee Xamar kale xiran tahay, shan ku fuul iyo shan ku tol iyo nin nool wixiisa ii keen iyo ka dhex bax ay taagan tahay, ee madaxtooyada habro ku tumanayaan bahalkii ee argagixisa Afghanistan ka keeneen. Annagaa intaad Xamar tagnay dowladnimada gaarsiinay, madaxtooyadii furnay. Habeenkii Salaad Cali Jala dhegeyso, Cabdullahi hotel ma seexanaysaa? Mayii ku dhahay, madaxtooyadaan seexanaya. Madaxtooyada eber waaye, banaanka joogar halis laba joogar isu gada, banaankaan seexanaya. Markiibaa aeroboorkii oo jayga laga gurtay baan dib loo dhisay, dekadii baa dib loo furay, aeroboorkii baa dib loo furay, nolol Xamar baa dadka cagaaran laga qaaday, noloshii baa soo noqotay, Shabaabkii iyo argixisada laga saaray, ilaa iyo Kenya la geeyey. Dib bay u soo raaceen ragga. Marka taariikhda og kabacdi markii haddana Xasan yimid, Shariifki yimid, haddana Farmaajo oo iska ciyaal Xamar oo ciyaal xaafad oo waxba kala ogeyn oo Soomaalida Soomaali iskaga yaqaano oo ninka Hawiye ninka Daarood hal u yaqaano oo aan waxba kala waxba aan cuqdad qaban baa imaaday Soomaaliya. Markaas yiri waa xurtaysan Soomaaliya, dowlad ha loo dhiso, ciidan ha loo dhiso, cunaqabataynta hubka ha laga qaado, tababaro, hawada u soo celi, dhaqaali Soomaaliya. Markaasaa wiilasha yararka ah oo iskoolka dugsi sare ka baxay baa waxay tiigsanayaan janan ha koorsaad aadaysaa Turkiga, janan baad noqonaysaa. Markaasaa dalkii nabad. Markaasay Sabab hoos kala heshiiyaan, qarax gow gow. Maraykankii iyo dowladihii kale waa yaabeen. Soomaaliya waxaa ka soo socda madaxweyne shacbigiisana wato, dalka badbaadinaya qabsaday. Annagu wixii aan ku dhimanay meel cidla istaagaysaa, hadda aan shaqaysano. Markaasaa la abaabulay Hawiye Action Group, Mike Bryden shaqadii la qabtay iyo Xasan unukaa leh, asagoo madaxweyne dalkan ka soo ahaa, inuu Muuse Suudi gurigiisa galo, halkaa xabado ka soo rido, inuu yidhaahdo aniga Hawiyaan ahay, inuu dagaal qaado, in islaamo kiciyo, inuu oday abaabul soo kiciyo, inuu dagaalamo, inuu qayliyo, inuu Farmaajo Mareexaan yidhaahdo. Kaba waxaasoo dhan shaqa loo diray ahayd, shaqadina waa soo fuliyey. Dowladaha marka diidanaa horumarka iyo dowladnimada Soomaaliyada ku shaqaysanaya, shaqadina waa fuliyey odag.
Maantana waana kala geeyey. Dad badan baa markaa dib ka soo galay. Waxaan idin caddaynayaa, si fiican warkaygu dhegeysta, gadaashayna lagagama daba dhufto. Anugu waxaan nin siyaasi ah, sideeda bannaanba ku dhashay. Waxaan ku dhashay triangle: halkan Etoobiya, halkan Soomaaliya, halkan Kenya. Saaxiibo badan ku leh, wax badan fahansan, siyaasadda muddo ku soo jiray, wax badan og baan ahay. Meeshii Soomaaliya ahayd waa lagu kala guuray. Si fiican warkaygu dhegeysta. Gobol la odhan jiray Jubbaland dowladda Kenya la wareegtay iyo xulafadooda Maraykanka iyo Ingiriiska la wareegay. Itoobiyana waa ka baxaysaa. 10,000 oo ciidamaa loo dhisayaa. Amnigooda iyo nidaamkooda dowladda Kenya ilaalinayso, Kenyayna mataqaanaa hoostegayaan, waana qorshihii ay Kenya usoo gashay ahayd. Arrinkaas waa naga soo dhammaaday. Baay iyo Bakool oo Etoobiya ay ka baxayso, oo magaalooyinka Xudur iyo Qansax Dheere iyo Ufurow iyo Diinsoor iyo Baydhabo iyo meesha la yihahdo maxay ahayto, Bardaale iyo meesha la yihahdo Waajid iyo Etoobiya ay ka baxaysa, iyaguna maxaa u xal ah? Xalkeedii waa socdaa. Madaxweynihii xaggu joogaa, diblomaasiyiintii Maraykanka uu la shirayaa, kuwa Kenyaanka uu la shirayaa, hawl baa u socoto. Jubbalandtii baa garab siinayso oo Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobe. Arrin baa halkaasna u socoto, waa shaqo tegey. Maalmo dhow inuu gudaha usoo galo, inta uu asaga haystana ilaalsado. Biyamaal oo kacdoon ayaguna bilaabay oo dagaalamaya, oo maadaama ay nimankan hadda ayaga la degan Hawiyuhu ay yihiin dad argagixiso gacanta u gala, dalkana burburinayo, waagii ay xoogga lahaayeen dhibaato fara badan u geystay, beerihii ka qabsaday, biyihii ka gatay, ayaguna waa baraarugeen, waa is abaabuleen, difaac bay xirteen. Laga yaabaa ayaguna maraakiib badda usoo fadhiisato oo ayagana buffer zonekooda difaacdo oo ilaalisa inay helaan. Laba walaayadood oo midna Ceelbuur ah, midna Muqdisho ah ayaa nimanka reerka loo dhisaya Hawiye ah. Galmudug wax la yidhahday iyo Hirshabeelle wax la yidhahday iyo way soo dhammaatay. Hiiraan oo Beledweyne ilaa iyo meesha la yidhahdo maxay ahayto, ilaa Jalalaqsi iyo Bulo Burdi iyo ilaa iyo maxay ahayd Maxaas iyo Moqokori iyo meesha la yidhahdo maxay ahayto, meesha la yidhahdo Ceelbuur iyo Jacar iyo Bargaan iyo Ceeldheer iyo waxaasaa la isku darayaa, ilaa dhulkaasaa la isku geynayaa. Waxaa laga dhigayaa dowlad oo walaaye ah. Wadaadkii waxaa loo dhiibaa Murasada Sheekh Cali Fiidow. Walaayada Shabeellada Hoose, Afgooye iyo halkan wixii ka dhadhow ay haystaan iyo Daafeed iyo wixii isku daraanna ayagu waxaa laga dhigayaa, iyo Jowhar iyo Raagaceelle iyo masaajidka Cali Guduud iyo waxaan isku soo dardaray iyo Aadan Yabaal iyo Mahadaay iyo Xamar ayagana hoos tagayaanoo walaayada Xamar waxaa xukumaya shiiqii la oran jiray Sheekh Kaba ku tukaday. Xasanna maalintaasaa diyaarad loo soo dirayaa, waana baxayaa. Unukaale unukaale odag waa shaqaynaya, dadka xabaday kala dil, Abgaalka dhexdiis kala dil, Murursadaha Hawiyaha kala dil, odayaasha nabadoonnada Murursada weerar, xabad la dhac, baabi'i kala waxay hebelow madobuka i baaqaya beejada Amxaar baadi goobaya. Haye ha habar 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 awal Habar Yoonis waaye, Habar Yahuudeed waaye, haye waaye, Habar Yahuudeed waaye, waaye. Shaqala diray ahayd, shaqadaas waa soo gabagabowda hadda, si fiican ay usoo gabagabowday. Annaga marka kuwa aan tashanin waa annagee. War annagu inta aan ka degannahay oo hadda xaasilka gacanta ku hayno, dadka iyagu Shabaab ma yaqaanaan, argagixisana ma yaqaanaan. Degaan waxaan degannahay nabad ah, dadkana dad aan la noolaan karna maba ahanbo. Hawiyana lama noolaan karno, dowladna kuma darsan karno. Waa dadka caqligaad aragta iskale, waa dadka aad maanta dowladnimada Soomaaliyeed cunay, waa dadka xaaladdu halkaa ay marayso. Maadaama ay noocaa yihiin, lama sii noolaan karnee tala loo baahan yahay. Talada loo baahan yahay waxay tahay qof asagoo cunugiisa inuu isqarxiyo rabo, qof raba ilmihiisa in 12 jir Afrikaan ku kaxaysto, qof argagixis inuu hoy u noqdo rabo, qof inuu noolaado aan rabin, qof bilalaqa raadinayo, lama noolaan karno. Dadku talay u baahan yihiin, talaa loo baahan yahay. Waxba naagaha niikinaya iyo daroogadan jaadkan la waday iyo qabriga ha arkina, libaashuluq waxa arkina. Annaga iyo Hawiya ma wada noolaan karno. Hawiya Soomaaliya looga soo tegey, Biyamaal baa la noolaan waaye, Raxweyn baa la noolaan weyday, ayagii baa isla noolaan waaye. Waad arkaysaan maanta dowladnimada meesha ay gaarsiiyeen.
Mustaqbalkii ifayey, qarannimada Soomaaliyeed, sharaftii, karaamadii halka ay gaarsiiyeen waad arkaysaan, sooma? Haddaad rabtaan marka inaad Sheekh Cali Fiidow ninka la yidhahdo wax ku darsataan iyo kaba ku tukaday oo walaayada Ceelbuurleen ka xukuma aad rabtaan, inta rabtoy xagga istaaga, waa tashanaynaa, dagaal baan la gelaynaa oo iska kiindhicinaynaa. Inta aan rabin, qof aan nolol aqoon, qof aan ciyaalkiisa iskuul aqoon, qof qarax, bilaloqo, kufsi, dhac, waxaanan garanayn, dal inuu dalkiisa aan lexjecladiisa lahayn, wadaniyada lahayn, waxba aan kala garanayn, lama sii noolaan karno. Waxaad aragta lama noolaan karno. Waxaa loo baahan yahay tilmaam iyo direction bayna siiyeen. Xasanna shaqo noo siiyey, Soomaalida la isu keenay, isu keennay, caasimaddii isku keennay, eraborada furnay, dekadii u waxaynay, dowladnimada ka shaqaynay, wax walba waxaynay, ciidamada dhisnay, wax walba iyo dowladnimadii, hubkii cunaqabatinta laga qaaday, wixii oo dhanba odayga waa cunay. Maadaama intaaba laqay shaashadda gargaraaca, asaguna sida Xamiid Karsay diyaarad looga qaadayo, Raxweyne saaka ay balaanbalayso oo degmooyinkooda ciidamada Etoobiyana deganaa Itoobiyaanka laga qaadayo, dowladdoodiina la burburiyey, ayaguna ay tala ku maqan yihiin, adinku ma tashan weydeen? Turkiga waa Amerikaan way, NATO ka mid yahay, asaga naftiisaas shaqa loo dirsaday, shaqada loo diray wuu fuliyey. Adiga waxay kula tahay haddii Soomaaliya lexjeclo yar iyo wanaag yar iyo Soomaalinimo ninkaani ay ku jirto, ma waxaas ku dhaqmi lahaa? Ma weerarada artuu samayn lahaa? Ma odayaashii cid kale iska dhaaf, rag waa isu leelaaye Murursade oo ugaaskoodii ay bilyan dollar ku doorteen oo Soomaali iskugu keeneen, ma ninka daroonta la dhacay baa Soomaali wanaaggeeda rabo? Muuse ninka shaqaale ahayn? Waa lagu nacsiinayaa dalka, Soomaalinimadu nacsiiyey, wadaniyadu dadka dhacsiiyey. Annaguna maxaan dhisaynay? Wadaniyad. Wadaniyad baan dhisaynay. Dhaman waa soo qaban, soo qabso. Annaguna maxaan dhisaynay? Wadaniyad iyo dowladnimo. Dowladnimaan dhisaynay iyo wadaniyad in Soomaaliya isku keeno. Xasan maalintuu imaanayey dalkan Soomaaliya madaxweynaha uu ka noqonayay, maalinka ayada ah Muuse Biixi iyo Farmaajo waxay ka wada hadlayeen in dalka Soomaaliya uu Farmaajo kursiga ka tanaasulo oo Muuse madaxweyne ka noqdo. Maantana xaggee maraynaa? Habar habar waa habar Isaaq, waa habar Yahuudeed. Inta dadka erabarada lagu dhibaateeyo, meydka delivery loo saaro, 200 oo askar dhalinyaro ah oo aqoon-yahano ah Farmaajo tababar u diray, hawada baray iyo hay-adaha dowladda